Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug waxaa ka socda diyaargarow la doonayo in halkaas uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug oo uu ku mashquulsan yahay guddiga dib u heshiisiinta ee uu horey u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Guddigaasi waxay tageen magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka, waxaana ay la kulmeen odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oo dadka ku wacyigelinayay inay isu diyaariyaan shirka dib u heshiisiinta ee magaalada Dhuusamareeb loogu talagalay inuu ka furmo. Laba jeer ayuu wakhtigiisii dib uga dhacay, welina waxaa muuqda sida la sheegayo in diyaargarowgu uusan dhammaystirnayn shirka dib u heshiisiinta looga bilaabo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Guddigu weli ma aysan sheegin sababta haysata, hase ahaatee waxaa soo baxaya warar sheegaya in guddiga dhexdiisu aysan isku raacsanayn qaabka ay habraaca u wadaan. Eedeymo kale ayaa guddiga loo jeedinaya oo ah inay habraacii qaldeen. Waxaase jira war ka soo baxay madaxda Ahlu Sunno ee ku saabsan in dadka ergada ah ee magaalada imaanaya aysan habraaca saxda ah waafaqsanayn. Arrimahaasoo dhan ayaan doonayaa inaan su'aalo ka weydiiyo Shaacir Sheegow Maxamed oo ka tirsan xildhibaanada maamulka Galmudug ee wakhtigoodu dhammaaday, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, isaga oo haddana si toosa magaaladaas telefoonka uga jira. Marka hore waxaan rabaa Shaacir inaan ku soo dhoweeyo, marka xigtana su-aashayda waxaan ku bilaabayaa diyaar garowgii magaalada ka socday ee shirka dib u heshiisiinta loogu diyaar garoobayay xaggee maraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Raadiyo Kulmiye waa salaamaya dhammaan dhegeystayaasha Raadiyo Kulmiyana waa salaamaya. Su-aashaada haddaan usoo daadego, diyaar garowga si heer saraa ugu socdaa, xaaladdu waa fiican tahay, midii amniga waa hagaagsan tahay, wax dhiba ma jiraan. Waxa uun dhiman kaliya furitaankii shirka oo loo maro habraacii xaqa iyo xalaasha ahay in lagu furo.
Habraacii xaqa iyo xalaasha ahaa, habraacaasi marka maxaa ka qaldan bay kula tahay oo aad adigu ujeedaa?
Horta habraaca ugu horreynta waxaa ka qaldan, guddigu ma aha guddi aqoon dheer u leh dhaqanka iyo xeesha iyo farsamada dib u heshiisiin ee goboladan ay u baahan yihiin in lagu maamulo ama la dhex dhigo. Waxaa ka mid a oo kale guddigu inuusan waxba isku howleyn ilaa maanta qancintii ergooyinkii oo qaarkood isku haysta, mataqaanaa ergadii yaa noqonahaya iyo salaadiintu kuma howlana ilaa maanta. Shirka furidiisa ka horaana loo baahnay inay waxaan oo dhan xal iyo ka gaaraan ay meel dhigaan. Habraacu waxaa kaloo ka qaldan farsamada ay adeegsanayaan ma aha mid kaleera ee banaanka taalla ee tii shalay lagu wada heshiiye ahay in Ahlusuna laysugu keeno, lagu mideeyo, Ahlusuna mida lagu dhiso, heshiiskii ra-iisul wasaaraha aan la galnay ay ka mid aheed. Waxaasoo dhan si kaleera inay banaanka usoo dhigaanna ma rabaan.
Waa gartay. Midda ku saabsan waxaad tidhi aqoon uma lahanan dadka meesha degan iyo qaabka loo heshiisiinayo, middaas waxay la tahay guddiga waa lagu kalsoonaa markii la dhisayey, ra-iisul wasaaraha magacaabay, madaxda Ahlu Sunnana wax wara kama aysan keenin. Laakiin waxaad tidhi farsamadii lagu heshiiyey waxba kuma wadaan. Farsamada maxaa ka qaldan? Maxay yihiin cilladaha muuqda ayaad xusi kartaa?
Waa run, guddiga ra-iisul wasaaraha magacaabay waxa Ahlusuna Waljamaaca lagala tirsano ma ahayn, waana la isku raacay, laakiin mar walba waa u muuqata dhinaca Ahlusuna. Dadkan deegaanka waa ka soo jeedaan, 11-ka qofood iyo 12-ka qofood dad deegaanka u dhasho waa yihiin, laakiin deegaanku waxaa sii dheer in qofka uu si fiican u yaqaano cultureka looga dhaqmo meeshan, waxa ay isku hayaan odayaashu, waxa dadka deegaankan dhex yaala, qaabka loo maslaxayo. Intaba ma aha shaksi shaksi haddaa hadda u fiiriyo dadka dad aqoon saasowla maaha, waa dad deegaano kale ku dhasha, laakiin deegaan doorashadooda ay halkan tahay. Waa looga firfircoonaayan qabnaa, waa looga dhuudhuubnaay. Aqoonteeda maadiga ah ee dadnimo waa leeyihin, ku xaqiri mahayo, laakiin midii dhaqanka ee u baahneed in la xeeladeeyo, dadki laysu keeno, qabashada ay qabaan la xaliyo, intaba waxaan qabaa inay aada gaabis uga tahay xaggooda.
Midda farsamada ee aad tiri waxbaa ka qaldanna maxay tahay?
Farsamada waxaa ka qaldan shirku qaab buu ku bilowdaa, iyagaa u madax banaan oo hawshooda gacanta ku haya, cid gacanta kula jirta ma jirto. Laba jeer uu baaqda, labadii jeer oo dambena tii u dambeeyday wax sababa uu ku hakaday midna ma jirto. Xagga Ahlusunna wax dhibaata oo ka haysata ama faragelina ay ku hayaanna ma jirto.
Waa gartay.
Ummadii ergadaheed ee magaaladan timid gidaaradii bay dhooban yihiin, maqaayadadii bay dhooban yihiin. Cid maanta kala qancinaysa ama cid wax u sheegaysa ilaa hadda haddaad ayaga warsato odayaashii dhaqanka ahay, qofu ma maqna ciddahayda sababtaasuu shirku ku baaqday, muddadaasoo bilaabanhayaa, waktigaasoo bilaabanhayaa. Farsamada aan kuu sheegaya aqoon la-aanta karjarka waxaa kamid a odayaashina xataa inta lala hadlo aan maanta oday intaad Dhuusamareeb kasoo wacdo aada weydiin karto hawshii aad u joogtay Maxaa hortaagan? Goormaysa bilaabanayaan? Oday ka jawaabi karaa dhaqan ma jirto. Waa ixtiraam darraday kamid tahay guddiga uu kula kacayo odayaasha.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey Shaaciro, waxaa jirta qudhiinna waxaa laydinka tabanaya haddaad madaxda Ahlu Sunna tihiin in guddiga aad ku horgudban tihiin ood caqabad ku tihiin. Aan soo qaato warqadihii isdaba joogga ahaa ee maalmahan magaalada Dhuusamareeb ka soo baxayay, mid ka mid ahi inay sheegaysay in ergada magaalada yimid ay khawaarij yihiin, in aysan ahayn dadkii geli lahaa dib u heshiisiinta Galmudug. Maxaad ula jeedaan? Dadku deegaankay u dhasheen, magaaladana inay yimaadaan oo ay dib u heshiisiinta u galaan xaq bay u leeyihiin. Maxaad adinku ummadda u kala safaynaysaan, aad u kala soocaysaan?
Fasirku kala sooc maaha. Waxa aan ka digaynaa waxay tahay horeyna oo dastuurkii dowlad goboleedka Galmudug ku tiila inay ahayd uusan xilna ka qaban karin, madaxna ka noqon karin, kana talin karin qof xambaarsan fikirka khawaarijda. Haddana midda culummadu baaqa ay soo jeediday kaasoo xoojinhayaa. Misaal ahaan haddaan kuusoo qaato, qof particular loo tilmaamayo ma jirto, laakiin kuma jirto barnaamijka ay wadaan wixii ka xaaraantinimaya iyo xeeroosaadka guddiga midna kuma cadda inay waxaas xaaraan ka yihiin.
Waxaan ku weydiiyey
Cid walbay u fureen, cid walbay u ballaaqan tahay, dadku meel walba waa ku jiri karaan. Waatan maanta laleeyahay dawladdii bay ku dhex milmeen, waatan laleeyahay magaaladii bay ku dhex milmeen, waatan laleeyahay canshuurihii ganacsigii bay ku dhex milmeen. Waxa aan ka digayna ama aan tilmaamta guud ka bixinayna waa taa.
Goormaa la isla qaatay in dad fikirka Ahlu Sunna mooyaane fikir kale aan xambaarsanayn aysan magaalada imaan? Adinku markaa doodan keenteen.
Waa sida adiga aada hadalka u jeceshahay, saasuma dhigna hadalka. Hadalku wuxuu u dhigan yahay, qodobkiisuna uu tilmaamayaa fikradahaas iyo khawaarijta waxaa aaminsan in uusan talo iyo howl iyo maslaxad umadeed uusan ka geli karin Galmudug, dalka guudna insaa looga xarimo waa qabnaa.
Waa gartay. Arrin kale markaanu imaado, waxaa jirta Shaacir, magaalada Dhuusamareeb Ahlu Sunna way wareejiyeen ciidamadii, laakiin haddana waxaa la leeyahay howlaha socda ma ogola iyaga mooyaane inay gacan kala maamusho. Dowladdii federaalka ahayd fayshay ku dhegan yihiin, ma ogola inay saan qaado. Wasaaraddii arrimaha gudaha meesha joogto oo shaqaynaysa, laakiin haddana hoggaankii Ahlu Sunna oo Macalin Maxamuud uu horboodayaa howlaha inta badan shaqada laga qaban laayahay oo hortaagan.
Taas waxaan leenaha waxba kama jiraan. Waxaan ku beeninayaa cid maanta tabasho ka qabta oo ama wasaaraddii amniga ahay oon ciidamadii ku wareejinay ama wasaaradda arrimaha gudaha oo dawladda ku masalayda halkan kama maqal, kamana hayno wax caqabada oo annaga aan ku nahna meeshaan. Hawshii isku dhafka waa dhamaatay, ciidamadu labada saddexdeedu qaybood waa wada howlgalahayaan, cabasho kama imaan. Hadday cabasho ka timaado markaasay Ahlusunna jawaab ka bixin kartaa, laakiin hadalku tirakuteena meel oga dhici maayo dawladdu. Dawladdu hadalkaas annaga kama hayno, qoraal nooguma sheegin, idaacadatoodana kama maqal, mas-uuliyiinta labadiina waa nala joogaan halkan.
Waayahay, waxaad soo saarteen eedo kala duwan oo dowladda aad ku eedeysaan wixii lagu heshiiyey inaanay fulin. Maxaa dhiman oo dowladda xaggeeda aad ka tabanaysaan?
Waxaa jira heshiis dawladdu iyo Ahlusunna ay wada galeen. Heshiiskaas uma baahna in la wada carabaabo ama la wada shaaciyo. Dawladdii annagu waa wada ognaanay, wixii ka dhiman waa la wada ogyahay. Wixii mataqaana aan ka cabanayna ama aan ka weydiisanayna dawladdeena xaq baan u leenaanay. Waa tabasho asluubaysan, waa mataqaanaa tilmaam fiican, waa digniin oo wixii ka yimaada inaan maanta mas-uulkeena un shacabka iyo deegaanka reer Galmudug aan bandhigayno. Dawladdu waa la heshiinay, wax badan baan kula heshiinay. Waxaa kamida amniga inaan wada sugno, waxaa kamid aanan ciidamo dheeriya aan loo baahnayn, waxaa kamida inaan kuwa AMISOM loo baahnayn, waxaa kamida baahi dheeriya hadday timaado in inta lees hor fadhiisto la wada hadlaa. Wada tashigaas oo dhan in aan la baalmarin waana adkeynaynaa, meelo laga baalmarina waa jira, waxba hadalku afka ku dhufan maayo.
Si rasmi ah waxaa arrin baa jirtaan u malaynaya aad dadayso. Si rasmi ah haddaad u taabato qodob iyo laba, waxa dowladdu ay ka baxday maxay yihiin? Maxaad dowladda isla qirteen ood isla qaadateen ood ka baxdeen haddaad tirahdaan dowladdii baa wax nooga baxday?
Dawladdu ilaa hadda waxaa laga kari laayahay ciidamada amnigii loo saaray sugitaankoodii intii loo qofood ee loo saaray Ahlusunna iyo ciidamadii 21aad inay ku filan iyo dawladduna taas inay dhalishana ma qabto. Haddana waxay nagu adkeynaydaa ay ku dirqinaydaa ciidamo dheeriyaan la keeno.
Adinku ciidamo dheeriya in magaalada la keeno maxaad ku diidantihiin hadday dowladda u garato in kuwaan aysan ku fillayn?
Waa magaaladan walaalo amni bay ahayd, Ahlusunna Waljamaaca gacanta ku hayday, Ahlusunna Waljamaaca qaybteeda kamid ahaydna dawladda lagu biiriyey, walaalaa laysku noqday, ciidamadu waa wada midaynay, waa ku wada filan yihiin, raalli baa laga ahay. Heshiis baan waxaan ku wada galnay ciidamada amniga sugayo wixii ka badan in ama Ahlu Sunna ha lahaato ama 21aad iyo dawladdu ha lahaato in banaanka magaalada loo saaray si amniga loo xafidaa. Taas waxaan ka fakeraynaa in isku dhac ciidan uusan imaan, cidda ammaanka loo xil saarana berri lagala xisaabtamo, quruxdayna ku jirtaa.
Waa fahmay. Waa fahmay.
Haddii magaalada dadkii hore dad ka badani ay soo gelayaan, xubno badan oo dowladda iyo madaxdeedii iyo ergooyin meelo kala duwan ka imaanaya ay tegayaan, in ciidamada amniga sugaya tayo ahaan iyo qalab ahaan iyo tiri ahaan la kordhiyo, maxay tahay ceebta ku taalla?
Tusaalaan ku siinahayaa, maalintii ugu horreyday heshiiyeen nimanka la yidhaha Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca, wafdigii ugu ballaaraa inay halkan yimid ka noo imaanaya hadda kama badan. Berigaa waxaa yimid lixda maamul goboleed, odayaal dhaqameedka 21-ka, 11-ka beelooda halkan dega. Waxaa yimid madaxweynihii Farmaajo. Culays intaas ka badan magaalada ma imaanayo. Berigaana waxaa sugaya amnigeeda, wax dhibaatana kama dhicin Ahlusunna Waljamaaca kaliya. Maanta waxaan helnay ciidamo dheeriya oo aan isku biirnay oo aan rabnaa amniga inaan wada sugnaa. Amnigu saan waa ku suganya, waana ku sugnayaa. Hawsha waxay ku fiican tahay sida loo heshiiyey in loo daayo haddaan wax kale ku jirin.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxdii kale idinla joogtay markii hore ma idinla qaateen inaan magaalada wax ciidamaa la keenaynin?
Heshiiskay ku jirtay, waa lagu ballamay inaan AMISOM loo baahnayn, inaan ciidamo kale loo baahnayn. Midnana hadal lagama keenin. Baahidan hadda soo baxday ee haddana aan laysla ogeyn oon heshiiskii habraac loo sameyn oo haddana aan lagu noqonayn, waa wax midda qoraalladu ay ka soo baxayaan.
Annagu uma jeedno hadda ciidamo la wado iyo cid sheegtay inay ciidamo geynayse, adinku sideed ku ogaateen in ciidamo loo wado magaaladii?
Wax badan god iyo nin labada lama kala qariyaa layidhi, xoogaal badan baan haynaa.
Warqaddii u dambeysay ee shalay soo baxday waxay sheegaysay inaadnaan ogoleen in ciidamo AMISOM Dhuusamareeb la geeyo. Maxaad AMISOM carabka ugu adkayseen?
Ummadda markhaati ha ka noqdo, Soomaaliya oo dhan ha ogaato, dawladda waa u sheegaynaa, adiga waryaana wakiil baa nooga tahay shacabka. Xamar nin wax ka qaban waayo Dhuusamareeb waxba kama qaban karo. Dadka yaan la lugoynin, beenna yaan loo sheegin. Dhuusamareeb nabad bay leeyahed, weligeedna nabad ahayd. Ciidan Muqdisho laga soo qaado oo baahida loo qaba aan ognaanay, Dhuusamareebaa loo soo wadaa, waa war aan soconayn. Dhuusamareeb amni bay ahayd, cudud kale waa nagu soo ziyaadoon ku heshiinay inay nala sugto. AMISOM looma baahna, AMISOM ha ku ekaata meelay hadda dawladda u joogto, waxna ha ka qabato.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan gebagabada aado. Su-aashaana waa su-aalaha ugu dambeeya. Warqadaha ka soo baxaya magaalada Dhuusamareeb ee madaxda Ahlu Sunna ay soo saarayeen waxaa ku jira oo aan intooda badan laga waayeen erey hanjabaad u muuqda oo ah haddii sidaasi dhacdo wixii ka dhaca dowladda dhexaa mas-uulka ah. Micnaha hanjabaaddahay muxuu yahay?
Macnaha haddaan hoos kugu fasiro, magaaladan amni bay ahayd, qaraxna kama dhici jirin, dhibaatana kama dhici jirin, amnigeedana meel loo raacayo dad lagu hadlayo u ahay. Haddii tii laga wareejiyo, haddana qaabkii aan ku wada heshiina loo sugaa aan nidhi ee laga leexiyo mas-uuliyaddii ciddii badashaa qaadaysa. Walaalo, waxaan jabaada ma waa inaan wixii dhacaya ka fakeraa, waa inaan ka afeeftaa wixii dhacaya.
Waa gartay. Maxaad u aragtaan hadda in xalku uu noqon karo? Sidee doonaysaan in wax lagu xalliyo?
Xalku wuxuu noqonayaa dawladda heshiiska Ahlusunna oo la gashaa ha fuliso.
Waa gartay. Waxaa jira war magaalada Dhuusamareeb ka yimid oo sheegaya in guddigii loo xil saaray dib u heshiisiinta dhexdooda isfahmi waa uu ka jiro. Arrintaas maxaad ka og tahay adigu?
Taa waxay ku habboonaa leed inaad iga daydo, guddiga ruuxiisu waa joogaa ee la warsado wixii dhibaato iyo caqabad iyo carqalado ku hadday Ahlusunna tahay iyo hadday dhexdooda.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Shaacir.
Adaa mudan, adaa mudan.